Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin wada salaamayaa. Halkan waxaa ka hadlaya Cabdiraxmaan Jaamac Axmed, waxaa loo yaqaana Cabdisootali. Waxaan halkan idin ka daawan doontaan inankii yaraaye Maxamed Yare oo Hargeysa maanta cagaha soo dhigtay intiina maqnaa, inkastoo adinku yaro gaaban yahay oo cidhib loo samayn doono haddana oo iska yaro gaaban yahay halkii laga jebiyey. Waxaan doonayaa inaan idin idhaaho dhammaan tihiin sidaa u dhan tihiin ummadda Ilaahay ee muxsiniinta ah dhammaantoodba meelay joogaan iyo wakhti ay ku jiraan ee inankaa yar caawiyey ee agoonka ah ee rajayga ah ee xanuunkiisii aa ogeydeen iyo dariiqooyinkii lala soo marmaray oo dhan iyo intii uu soo maray. Waxaan leeyahay Ilaahay garabkiinna ha galo, miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Ilaahay if iyo aakhiraba kuwa ku badhaadha Ilaahay ha idinka dhigo ee aan ku ilanin. Waa Ilaahay mahadi. Ilaahay inagu inala qabtay inagoon qabyaalad iyo isirsooc iyo xumaan iyo casabiyad iyo reer nacayb iyo cuqdad midna aan qabin hor Ilaahay u caawiyey. Waxaan idin leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, dembigiinna if iyo aakhiraba ha ku dhaafo. Waxaan si gaara halkan gaara uga salaamayaa raggii ila abaabulayey oo uu ka mid ahaa Rashiid Soodhac number one oo ah nin Dhulbaanto ah oo Ingiriiska jooga. Dee ma soo koobi karo inta ururisa, iyo Axmed Weli, Doctor Axmed Weli, Leyla Yuusuf Ismaaciil Qulumbe, Leyla Muuse Kanaac loo yaqaano, dadkii lacagaha ururinayey ee diraayey, ninkii arrintaba dadka ogeysiiyey Iid Xamare, inanta anaga ii soo sheegtay 26-kii bishii Rabadaan salaadii casar iyadoo la adimay oon weli la tukanin ii soo dhigtay sawirkiisa, anagoo salaaddii sugayna laakiin la adimay oo sunno uun tukanay, ii soo dhigtay Nuure Cali Weyd. Kaan Ilaahay u balqaadan. Ilaahay caawa waa 27-kii Rabadaan, kiliib baan duubayaa. Kiliibka aan duubana inan kaa yaraan aabba iyo hooyo toonna lahayn ee eedadii hayso nabarkaasi 9-ka sannadood hayey baan ku caawinayaa, anigoon awowgiina aan garanayo, Maxamed Jaamac Dalbac garanayo oo raaburcihii asalka ahaa ah. Ilaahow ila garab gal. Salaada subaxna waa sii daayey, 27-kii maalintay ahayd waa sii daayey subaxnimadii salaaddii subax markii aan tukaday. Ilaahayna way nala qabtay. Dhammaantiinba inan iyo inan khayr kaa aad shaqaysateen Ilaahay jasaa'igeeda ha idin siiyo, isagana Ilaahay ha ku anfaco. Anigu waxaan ballan qaadayaa inaanan ka hadhin, kolba wixii aan u tuuri karana u tuuro. Ilaahay waxaan idinka baryayaa, waan idiin qaybinayaa fideogiga inankana daawada. Iminka siduu soconaya cagtaa yara gaaban, laakiin kab dheer baa loo samaynayaa. Maanta ayuu soo caga dhigtay Hargeysa, caawa Hargeysuu jooga. Waan ilmeeyaa markaan arko sawirkaa siduu ahaa iyo iminka markuu yahay, ilmadaa wallahi iga soo daadatay. Idinna inaad ku raaxaysataan baan filayaa. Khayr baan idiin wada rajaynayaa. Ilaahay garabkiinna ha galo, Ilaahay garabkiinna ha galo, Ilaahay garabkiinna ha galo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.